Muxuu ahaye, qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasha inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabataynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamiloha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maaha. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii, maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha waa safaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaa turyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal. Laakiin haddaad hantaa turyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socoto gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummaddeena ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay, hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiisa.